Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ee kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinaynu marka lagu hadlayna hadduu laydmo wararkii u dambeeyey iyo waxa ka soo kordhay dagaallo aada u khadhaadh oo maanta ka dhacay deegaano ka agdhow Qorilugud ama inta u dhexaysa Qorilugud iyo Buuhoodle. Dagaalada ayaa shalayta soo bilowday, balse dagaalka maanta dhacay ayaa waxa uu ahaa mid aad loogu hoobtay oo aad u khadhaadh, dhimasho iyo dhaawac aad u badanna ay ka dhasheen. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dheeraada wararkii u dambeeyey ee dagaalkaasi ku aadan. Gurmadyo aad u badan ayaana kusoo qulqulahaya deegaanada lagu dagaalamay. Qaar ka mid a salaadiinta reer Sheekh Isxaaq oo ka hadlay ayaa sheegay in ay u gurman hayaan deegaanadaasi ama beesha Habar Jeclo, dagaalkana ay kala qayb qaadanayaan. Odayaashii salaadiinta Subeer Awal ayaa wacad ku maray in ay dagaalkaasi hadda kadib aysan indhaha ka dhowran doonin. Faahfaahinaya arrimahaas oo dhan ka bixin doona dualaydma. Dhegeystayaal, taariikhdu waa 1-ga Nofembar sannada 2024-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, dagaal aad u khadhaadh oo lagu hoobtay ayaa maanta ka dhacay deegaano u dhexeeya Qorilugud iyo Buuhoodle. Dagaaladan ayaa waxay ahaayeen kuwo aad u kulul, islamarkaasina khasaaro aad u badan uu ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawac iyo burburba iskale. Dagaalka wakhti dheer ayuu soconayay, ilaa iyo maqhribku sii dhowaadkii ayay noo xaqiijiyeen in uu socon hayay oo xabadda laga maqlahayay deegaano. Dagaalka waxaasoo dhibaata ay ka dhalatay ayaan la aqoonin waxa cusub ee sababay, balse waxaa la hubaa oo la arkayaa oo keliya inuu yahay dagaalkani mid aad u xooggan oo wixii ka dambeeyey dagaaladii Laascaano dagaal sidani oo kale ah oo khasaare sidan oo kale ah uu ka dhasho uusan dhex marin labada dhinac. Ilaa iyo hadda ciidamada ayaa meelo kala duwan ku sugan, iyada oo dagaalka maanta intuu socon hayay marba si hor leh ay ciidamo u soo gelahayeen oo laysku soo noqnoqon hayay, laysu shaacabayey, la isu nasanhayay, kadibna la isku bilaabahayay. Dadkaas sidaasi isku dilaya waxay isku haystaan oo saxan ilaa iyo hadda lama yaqaano. Sida la aaminsan yahay, dhul Dhulbahanta uu leeyahay oo hadda ka maqan oo waayo dhow uu deganaa oo hadda Dhulbahanta uu ku doodayo inuu soo ceshanhayo lama ogo. Dhinaca Habar Jecla iyadana lama ogo dhul ay leedahay oo Dhulbahanta uu ka haysto. Marka arrinta meesha ka taagan waxay u baahan tahay in ummadda Soomaaliyeed ay u istaagto. Waxaa iyadana naxdin iyo walbahaar aad u badan iskale in la arkayo qaar ka mid a odayaasha reer Sheekh Isxaaq oo isku imaaday, islamarkaasina ku baaqaya in dagaal xooggan la qaado oo dagaalka la xoojiyo oo lasii wado. Magaalada Hargeysa, salaadiinta beesha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaana beesha Subeer Awal, odayaal sheegay in afkooda ku hadlayaan ayna yihiin salaadiintooda, ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ka qayb qaadanhayaan oo haddaba ay u baxayaan deegaanada dagaalka uu ka socdo, ayaga oo ugu baaqay beesha ay salaadiinta u yihiin in dagaalka si rasmi ay uga qayb qaataan oo aysan isha ka dhowrin, ayagoo yidhaahday Habar Jeclo wax gaar u ah ay u dhimanayso ma jirto ee waxay difaacaysaa Somaliland, sidaasi darteed dhammaanteen waa inaan dagaalka wada gallo. Beesha Subeer Awal waa in ay dal iyo dibadba u dhaqaaqdo sidii dagaalkaasi ay u geli lahayd, ayaa salaadiintu ay sheegeen. Iyada oo aan arki jirnay Soomaalida dhexdeeda in salaadiintu mar walba ay iyadu nabad iyo maslaxa ay ka shaqeeyaan oo dadka isdilay iyo kuwa waxisyeelay iyo kuwa dagaalamayaba maslaxa ay ugu baaqaan, haddii ay aadayaanna in ay kala dhex fadhiistaan ay doonayaan. Balse haddii la arkay hadda salaadiin le dagaalkaanu aadaynaa aanu ka qayb qaadanhaynaa, waa musiibo iyo dhibaato. Waxaa isaguna hadlay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdulqaadir, oo asagu kasoo jeeda beelaha Garxajis. Waxaana uu suldaanku sheegay in dagaalkaasi in la joojiyo ay tahay, ayna sida ku habboonayn. Balse suldaanka hadalkiisa lafteeda waxaa loo arkayay in uusan mid maslaxa 100% u muuqanin. Waxyaabaha lagu durayay hadalkiisana waxaa ka mid ahaa in uu lahaa waxaa lagu soo duulay Habar Jeclo oo weerar iyo dagaal lagu soo qaaday. Maanta dagaalka lagu hoobtay ee dhacay, Habar Jeclo iyada ayaa ku qaaday dhinaca Dhulbahante. Aanu maalinimadii shalay ma ogin, laakiin dadkan xidhiidhada la samaynay iyo si guud iyo si gaarba xogaha iska soo dabadhacaya in ciidamada Habar Jeclo ee SSB la yidhaahdo saaka ay weerarka iyo dagaalka iyagu soo qaadeen, shaki iyo muran midkoodna kuma jiro. Odayaasha beesha Garxajis qaarkood oo iyaga laftoodu maalinimadii shalayto hadlay iyo xalay ayaa sheegay in dagaalkan ay ka qayb qaadanhayaan oo Habar Jeclo hil iyo hooba ay la garab istaagahayaan.
Garxajis ayaa, sida aynu ognahay, dagaaladii hore ka aragti duwanaa beelaha kale ee reer Sheekh Isxaaq, iyaga oo mar walba odhanhayay: annagu dagaalkaas waxaanu ku darsanhaynaa oo keli ah in aan kala maslaxayno labada walaal ee halkaasi isku dilahaya, laakiin dhinac kama safan hayno. Ayagoo qaarkood markaasi ay lahaayeen Habar Jeclo haddii dhulkeeda lagu dagaalamayo, in dhul laga qaato la doonayo ama gudaheeda dagaalka uu ka socdo waa weji, laakiin iyaga oo uu yahay dagaalku dagaal system oo Somaliland iyo qolada SSC ay dagaalamahayaan, Dhulbahantana uu dhulkiisa uun doonayo, caqli iyo cadaalad midna ma ah in aan dhinaca Habar Jeclo ka safanno. Balse hadda waxaad moodaa sidii hore inay ka duwan tahay, oo odayaal dhowra oo beesha Garxajisa ayaa sheegay in dagaalka ay galayaan ay la dhiman hayaan Habar Jecel. Waxaana isbedelay in beesha Habar Jeclo odayaasheedu ay hadda dooran hayaan, ay ku dhawaaqeen in ay madaxweyne u wataan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadani ama musharax xisbigaasi. Beesha Garxajisna ninkaasi ayay sanadihii dambeba madaxweynenimo u raadin haysay, oo ciddii kula taageerta waxaad moodaa in ay wax walba la samayn hayaan. Inkasta oo dhammaantood aysan wada hadlin, haddana qaarkood ayaa sheegay in aan sina aysan ku dhowran haynin waxa socon haya oo dagaalka ay ka qayb qaadan hayaan. Dhinaca beelaha Harti ama Dhulbahante, wax odayaal oo ka hadlay kolley anuma arag dagaaladan hadda dib u bilowday ee khasaaraha aadka u badani uu ka dhashay, ayada oo garaadada ay joogaan Laascaanood iyo deegaanadaasi. Anugu cid warbaahinta la hadashay oo arrimahaasi ka hadlay ma aadanan arag, balse waxaa hadlay dhinacyada dagaalamahaya, dhinaca ciidamada Somaliland iyo dhinaca SSC, labaduba waa ay hadleen, ayaga oo mid walba oo midka kale ku eedeeyey in weerarka iyo duulaanka ayagu ay soo qaadeen. Waxaa hadda wararka aynu helayno ay sheegayaan in taliyaha ciidamada daraawiishta SSC oo la yidhaahdo Saleemaan Barre Geesood uu amar cusub kusoo rogay dhammaan ciidamada, isaga oo faray in ay heegan buuxa galaan meel kasta oo ay joogaan. Amarkan ayaana imanhaya xilli xaaladda amni ee gobolka ay aad u foolxun tahay. In maanta la dagaalamay oo dagaal lagu hoobtay uu dhacay, ilaa iyo shalayna uu dagaalkaasi jiray, waxaa kasii weji xun oo kasii qaab daran in gurmadyo aad u badan la isu dirahayo oo dhinac walba dagaalkan kasii daran oo kasii dhib iyo mashaqo badnaan kara ay usii diyaar garoobahayaan. Waxaa la arkaya dhinaca Somaliland ciidamada Somaliland oo baabuurta waaweyn lagu soo daabulahayo, kuwaasi oo deegaanada lagu dagaalamay kusoo wajahan. Dhinaca Somaliland dagaalkan waxaad moodaa inay aad ay ugu socdaan oo dagaalkan aad loo doonahayo marka la fiiriyo odayaasha hadalkooda iyo sida maamulku ay ciidamada usoo daabulahayaan. Taliyayaasha hadlayna waxay sheegeen in ay la dagaalamahayaan ciidamada SSC ee kusoo duulay, waa sida iyagu ay sheegayaane. Ma jirto cid madax bannaan oo meesha joogtay oo labada dhinac u dhaxaysa oo xaqiiqada iyo sida wax u jiro sheegaysa, laakiin dagaalkan waxaa la aaminsan yahay in uu yahay dagaal siyaasadeed. Dhinaca Somaliland doorasho ayaa mar dhow, haddii Ilahay yidhahdo 13-ka Nofembar oo ay ka hadhay 12 beri mise 11 beri wax dhan meelahaasi ay ka hadhay, doorasho ayaa loo madlan yahay, in badan dib u dhacday oo khilaafyo badan dhalisay. Haddana dadka qaarkood waxay u arkaan in doorashooyinka iyo waxaasi dagaaladani cusub ay la xidhiidhi karaan. Si kastaba, foolxumo iyo qaabdarro badan ayaa ka muuqata deegaanadaasi oo dad Soomaaliyeed oo walaalo ay ku dagaalamayaan oo dhimasho iyo dhaawac badan ay jiraan. Mana jirto mana muuqato cid kale oo Soomaaliyeed oo doonaysa in ay u gurmato oo labadaasi dhinac dagaalkooda lasoo afjaro, iyadaynu ogeyn khasaarihii badnaa ee ka dhashay dagaaladii kal hore Laascaanood iyo agagaaradeeda ka socon hayay, in haddana la dagaalamo oo dhimasho saan u badan ay dhacdo. Inkastoo tirada dhimasho aan la sheegin oo dee labada dhinac iyaguna is ogyihiin, haddana waxaa xaqiiqo ah sida ay dadku sheegahayaan dagaalkan inuu aad u cuslaa. Labada dhinac mid walbana guul ayuu sheeganhayaa. Ciidamada SSC du waxay sheegayaan in Qorilugud ay dul fadhiyaan, goobihii saaka lagaga soo duulayna ay qabsadeen, balse cid ka madax bannaan oo sidaasi u rumaynhaysa ama ku beenin haysa oo meesha ka soo hadashay ma jirto. Dhinaca kale laftoodu guul unbay uun sheeganhayaan. Marka guulahaba la sheegtay, waxaa fiicnaan lahayd in hadda dagaal dambe laga hortago oo la joojiyo, oo odayaasha iyo siyaasiyiintii dadka dagaalada doonaya laga hortago waxa la hurinhaya ee colaada iyo dhibaatada ah ee cidna aan dani oogu jirin. Qaar ka mid a salaadiinta reer Somaliland ee ka hadlay dagaaladani sida adag uga hadlay, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Shisheeye beesha Habar Jeclo ee jiida Qorlugud Oo runtii aag aad iyo aad u ballaadhan oo culays fara badani saaran yahay, wax gaara oo ay difaacanayaana runtii aanay jirin, ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland raggaa maanta dhintay ay u dhimanayaan, ay dhiiggoodiiyo dheecaankoodaba u shubayaan, in naf iyo maalba aynu dul dhigno oo beesha Subeer Awal guda iyo dibadba aanu garhwadeenka aanu nahay inay taladoodii iyo tamartoodii iyo tacabkoodaba isugu geeyaan wixii taakulayn la heli kara iyo wixii naf iyo maalba la heli karo goobaha dagaalku ka socdo inaanu deg deg isaga xaadirin doono.
Haddaanu nahay beesha Subeer Awal, dagaalkaa horena hiil iyo hooba nafta waanu ugu hurray, maantana nafta waanu u huraynaa. Annagu gurmadkayagu noqon maayo 10-ka cisho ee codbixinta ka hadhaye, waa ilaa abada.
Waxaan ogeysiinayaa beesha Habar Jeclo, walaalayaal, hiil iyo hooba waydinla barbar taaganay.
Halkan ku sugi mayno haddaynu nahay beelweynta Subeer Awal ee halku ka socdaynu tegaynaa. Dadka xaggiisa dambena ayaynaan ahaanayna, xaggiisa hore aan ahaano.
Kelmaddeeda sida gaarka aanu beelaha Subeer Awal u faraynaana ma aha muraad siyaasiya, waa ehelnimadii iyo tolnimadii iyo wada dhalashadii. Shalayba aanu Qorulugud iyo Caynaba iyo Oogba aanu ku tagnay ee aanu geynay taakulaynta, maantana rag nool baanu ku daraynaa biidni Illaahi tacaala.
Gurmadkayaguna wuu idin hayaa, waa arki doontaan, ciira qarin doonta haddii Alla idhaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Dagaalku sidii hore maaha, waa maanta waa naftii weeyi.
Uga mahadnaqayaa oon hambalyaynayaa beelaha Garxajis ee ku dhawaaqay midnimada, ee ku dhawaaqay inay difaaca ka qayb qaadanayaan.